Maamulka Jaamacadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa munaasabad qalinjibina waxay u qabteen arday sanadkan ka qalinjibinaysa jaamacaddaasi. Maxamed Cismaan Daahiye oo xafladdaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen in ka badan 600 oo arday oo Jaamacadda Daarusalaam ay soo saartay, kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay ayay ka qalinjibinayeen ardayda oo ay xafladdu u qabatay Jaamacadda Daarusalaam ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda qalinjibinta ardayda Daarusalaam ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda, culimmada waxbarashada qaybaheeda kala duwan, waalidiin, macallimiin, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan ee se ka turjumayay ahmiyadda waxbarashada iyo rubaayado sidoo kale iyaguna ka turjumayay ahmiyadda waxbarashada ayaa lagu soo bandhigay. Khudbado kala duwan oo munaasabadda laga soo jeediyey ayaa ugu horrayn goobta waxaa ka hadlay Cismaan Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha golaha boorka Jaamacadda Daarusalaam.
Ujeeddada guud oo maanta xafladdan u qabno waxay tahay, waxaa qalin jebinaya dufcadii labaad ee Jaamacadda Daarusalaam qaybta bachelorka. Dufcadaas ay ka qalin jebinayaan ilaa 600 oo arday ku dhowaad. Maanta waa maalin farxad leh aanu aad ugu qayb qaadanayn haddaan nahnay maamulka jaamacadda. Ardadaas qalin jebisay iyaga farxaddooda aan la qaybsanayno ayaan ugu talagalnay xafladdan. Waxaan kaloo ardada aanu maanta xafladdan u tahay maalin weyn oo farxad leh. Waxyaabaha ay jaamacadda ugu talagashay ardadaas oo maanta annaga aan ku dhiirigelinayno waxay tahay inaan u mahad celino, aan farxaddooda kala qayb qaadano. Aan ugu talagalnay magister oo Kigali Independent University.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka Soomaaliya.
Dalkan marka ay 600 arday ka qalin jebinayso saaki, isbeddel dhanka aragtida iyo fikirka iyo firfircoonida dhanka nabadda loo qaaday in laga dareemo. Dalkan wuxuu soo maray xilli aan laga hadlaynin wax la yidhaahdo xaflado jaamacado aan laga hadlaynin. Maantana waxaad dareemaysaa in faculty-yo ay xaflado dhiganayaan, dufcooyinna xaflado ay dhiganayaan. Marka hor u socod ayaa jiro u baahan in la bogaadiyo.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay Ismaaciil Yuusuf Cismaan, la taliyaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya.
Waxaan maanta anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare, hambalyo iyo bogaadin u soo gudbinayaa ardayda ka qalin jabinaysa Jaamacadda Daarusalaam. Waxaan leeyahay, wax waa soo barateen, dadaalkii la sameeyey, waalidka sameeyey. Maanta fanaankii heesaya wuxuu yidhi: "Arday baan ahayo, arday baan ahayo, uwixii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaan u galaa inaan hooyiyo aabbo abaalkoodii gudo." Maanta waxaa u fadhidaan, waa lidinku soo dadaalay, wax baa lidin soo baray. Hooyiyo aabbo abaalkooda muxuu noqonayaa? Hooyiyo aabbo abaalkooda lama gudi karo, laakiin muxuu noqon karaa ugu yar? Marka hore ducaa iyo baari in loo noqdo.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii ka qalinjibisay Jaamacadda Daarusalaam oo ka hadlay fikirkooda ku aadan qalinjibinta iyo maanta oo ay u ahayd maalin kale.
Runtii aad baa ugu faraxsanahay muddo dheer waxbarashada loo soo halgamayay in maanta heer gabagaba joogto.
Aad iyo aad markas xigta waxaan mahad celinaa waalidiinta ayaga naftirkooda door weyn ka qaata waxbarashadeena iyo jiritaanka nolosheenna. Sidoo kale waxaa aad iyo aad iyo aad mahad aan soo koobi karin aa u dirayaa jaamacaddeeda qiimaha leh oo la'aanteed aan halkan soo gaarin meeshaa maanta taaganahay.
Waalidiinteenna koowaad, labaad, hooyooyinkeen macaan iyo aabbayaasheen oo ah waalidiinta koowaad. Waxaad tihiin waalidiinta ugu fiican dunida, waayo waxaad raalli ka noqoteen inaad wax bartaan.
Gabagabada xafladda ayaa waxa ay ku soo gabagabowday sidii loogu talagalay, iyadoona mashxaradda kala duwan ee xafladdaasi laga dareemayay ardayda ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Daarusalaam ay ka kooban tahay. Maxamed Cismaan Daahiye, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.